In ka badan 300 oo gabdhood oo booliis ah oo si gaar ah u tababaran ayaa maanta laga dejiyey guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya oo ku yaala Ceel Jaale, magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose. Iminka saacaddu waxa ay dhinacaas uga sii weedaareysaa 12-kii 45 daqiiqo oo aroornimo. Waa xilli ka mid a xilliyada aan toos idinkugu baahiyo sheekooyinka aan u arko inay dhisayaan dowladnimada, wadaniyadda iyo sumcadda dadweynaha Soomaalida. Haddii aad kanalkan soo booqato, waxa aad dareemi doontaa wadaniyad baaca sare ka sareysa, oo tusaale ahaan waxa aan soo qaadanaa sheekooyinka hogaamiyihii sagaalaad, macluumaadka dowladnimada dhisaya iyo kuwa aan u aragno inay yihiin kuwa qeyb ka qaadanaya doorashooyinka iyo sida lagu gaari karo dowladnimo buuxda. Daawadayaasheena meel kasta oo ay joogaan markastaahi waxa ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee mudnaanta leh. Tusaale ahaan, haddii aad joogto America, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada, haddii aad joogto qaaradda Yurub magaalo kasta iyo dal kasta, haddii aad joogto qaaradda Africa magaalo kasta iyo dal kasta, iyo kuwa jooga Soomaaliya oo aan u aragno inay yihiin kuwa ugu horeeya ee mudnaanta leh. In ka badan 300 oo gabdhood oo booliis ah ayaa lagu daadgureeyey doonyo yaryar oo loo arko inay yihiin doomo ay leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si ay qayb uga noqdaan sugidda nabadgelyada guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Gabdhaha waxaa kasii horeeyey ciidamo militari ah oo maalmihii lasoo dhaafay aagga gurigaas dhigay, shacabkana la caweynaya saacad kasta. Guriga madaxweynaha wuxuu noqday xarunta dalxiiska, xarunta booqashada ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalin sii horeysay waxaan baahinay in ka badan 700 oo ciidanka deegaanka ah, kuwaas oo wanqal loogu sameeyey guriga, iyaga oo ka mahadceliyey si dareen leh oo cod sare leh sida ay maanta u arkaan in madaxweyne shacabkiisa ay guri u dhisaan. Gabdhahan ayaa si waxa ay u booqdeen qeyb qeyb ah, waxaana doomaha oo kala horeeyey saacado kadib ay tageen. Dareen soo dhoweyn, sacabatun iyo sidoo kale suugaan lagu laray "Mahadsanid madaxweyne" ayaa lagu soo dhoweeyey. Waxa ay degeen halkaas oo ay mudnaanta koowaad siin doonaan inta uu madaxweynaha ku guuleysanayo doorasho la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo waxaa ka dambeeya bisha May, inkastoo saadaasha aanu ahayn in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Sidaas waxaa qaba iliidka bulshada, xildheerayaasha dhinaca siyaasadda, korjoogtada doorashooyinka, beesha caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa si muunad leh oo magac sare leh xariga looga jaray guriga Mahadsanid Madaxweyne oo ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah ugu maamuuseen. Mahadsanid Madaxweyne waa qaaraan mahadcelin ah oo bilaabmay meel qiyaastii lagu sheegay inay ahayd 3 sano ka hor, bartamihii 2023, bilo isku sidkan. Tusaale ahaan, waxaa qaaraanka uu ahaa mid saf ballaaran ah. Adeegyada nidaamka elektroniga ah ee lacagaha danameysan la isugu diro ayaa dadku ay ku bilaabeen. Xitaa waxaa la sheegaa in bangiyada ay la yaabeen xawliga lacagahan, maadaama la xakameyn waayey tirada Mahadsanid Madaxweyne. Ciidamada xoogga ayaa ugu muhiimsanaa kuwa qaybta ka ahaa. Dareenkaas wuxuu ahaa mid ka yimid ciidanka. Farmaajo iyo ciidanka marka lasoo hadal qaado, waa ninka ugu muhiimsan ee dhismaha ciidanka si weyn u dhisay marka laga soo tago dowladdii militariga ahayd ee burburtay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ciidankan ama gabdhahan sida gaarka ah dareeska loogu xiray uu u arkaa inay yihiin labeynta iyo ubaxa bulshada. Tusaale ahaan, in ciidan gabdho ah oo dumar ah ay gurigiisa ilaaliyaan ama ay qayb ka noqdaan nabadgelyada, wuxuu u arkaa fursad weyn oo muhiim ah. Wuxuu si cod sare leh oo qaab mahadcelin ah uu madaxweynaha u diray fariintan: "Waxaa dareen soo jiidasho leh oo xamaasad leh in maanta hooygayga ay booqanayaan ciidan aan u arko inay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada qaybta ka ahaa, kuwa aan anigu ciidanka ku daray, kuwa aan dowladnimada nidaamkeeda si hufan ugu biiriyey, iyo ciidan ku yimid magaca aqoon, karti iyo sharaf. Waan u mahadcelinayaa haddii ay yihiin lab iyo dhedig, oo ula jeedo gabdho iyo wiilal, dhammaantood qalbiga ayaan ka ogsoonahay." Ciidamadan 300 gaaraya ee inta badan dumarka ah waa ciidan loo xulay inay nabadgelyada gurigan sugaan. Fariin ay Maraykanku soo direen waxay si rasmi ugu caddeeyeen inuu yahay guriga ugu ammaanka wanaagsan marka ay timaado istaraatiijiyad ahaan halka laga dhisay. Horey Marka waxaa booqday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo cod dheer oo sarena ku hadlaya wuxuu sheegay in magaalada Marka uu jecel yahay oo ay qayb ka ahayd meelaha uu arko in nidaamka dowladnimada laga bilaabay oo xiise gaar ah madaxweynaha u lahaa. Farmaajo marka dib taariikhda dib loogu laabto, wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada Soomaaliya si gaar ah uga shaqeeyey.
Tusaale ahaan, Farmaajo waxaa lagu xasuustaa xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adeegyada bulshada. Waxa uu gaarsiiyey meeqaam ama meeshii ugu sarreysay ee dowladnimo laysku halleyn karo la gaarsiiyo. Maanta in gabdho gaaraya 300 oo booliis ah oo si meegaar ah loo diyaariyey kula jira safafka ciidanka laga soo xulo oo la diyaariyo loona xiro darees lagu xardhay sawir uu ka muuqdo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan sawir uu xiran yahay madaxweynaha dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay gabdhahan uu kasoo muuqanayaa qaybta bidixda ee gacanta bidig. Salaanta sharaftan waxay ku bixinayaan midigta iyaga oo doonyaha ka degaya. Maanta Ceel Jaale dareen wadaninimo, mid ciidan iyo mid ay sharaf, maamuus, heybad sare ah ku dheehan tahay ayaa ka jirta. Sida aan shalay baahinay sheekadii xiisaha gaarka lahayd ee sheekada Ilhaan, waa sheeko tan la mid ah oo iyana xiise gaara leh. Halkan markasta waxaan diiradda ku saarnaa macluumaadka aan u aragno inay qeyb libaaxda ka qaadanayaan dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qudhiisa wuxuu aaminsan yahay in ciidanka ay yihiin xudunta dowladnimada Soomaaliya, in la dhisaana ay tahay wax hufan oo nidaam dowladnimo qeyb ka qaadanaya. Farmaajo wuxuu aada ugu soo caanbaxay dhismaha ciidanka, diiwaangelinta nidaamka biometriga, waxaana ciidanka markii ugu horeysay ay qaateen wax ka badan mushaar 200 oo doolarka Mareykanka ah. Ka horse waxay qaadan jireen lacago darajo ahaan intaa aada uga hooseeya, taasoo sumcad ahaan madaxweynaha kor u qaaday inay ciidanku aaminaan oo ay taageeraan. Waxaa la dhisay ciidan kor u dhaafayay in ka badan 60,000 oo askari, tusaale ahaan ciidamada Haramcad, Waran, Gaashaan, Duufaan iyo ciidamo kale oo fara badan oo ay qayb ka yihiin ciidanka Alfa Group. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la dhisay ciidankii ugu muhiimsanaa ee ilaalo qaran oo lagu soo tababaray dalka Eritrea oo haysta awoodda cudud ee ugu muhiimsan ee awoodsiinta dhismaha ciidanka. Wixii intaa ka dambeeyey maxaa dhacay? Ciidankii Eritrea ee ka badnaa 5000 ee askari ee dowladnimadii Farmaajo lagu unkay magaalada Casmara ee dalka Eritreyana ku haystay tababarkii ugu awoodda sarreeyey, markii la rabay inay dib ugu soo laabtaan Muqdisho waa la kala furfuray oo sumcadoodii ayaa la dilay. Waxaa la diyaariyey sheeko muunad xumeynaysa ciidankaas oo maanta bahdil ku ah sharafka iyo sumcadda ciidanka qaranka Soomaaliya. Laakiin ciidankaas maanta iyaga oo dhiiran oo dareen wadannimo uu ka buuxo ayay joogaan Muqdisho. Laakiin ciidanku hadda ma hubaysna qaybtood, qaybna waa la kala diray. Laakiin waxaa loo arkaa inay yihiin ciidanka ugu awoodda sareeya xagga tababarka difaaca, dagaalka, howlgelinta nidaamka madaafiicda goobta iyo ciidamo awood u leh inay 40 kilomitir ay lugeeyaan, taasoo ka dhigan hanaanka iyo siiqada ay tababarka ku qaateen. Marka taas laga tago, xagga diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ayaa awood siin la sameeyey, waxaana lagu guuleystay in nidaam diblomaasiyadeed oo awood leh laga hirgeliyo guud ahaan dalka, caalamkana si gaar ah loola hadlo. Adeegyada danta guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa laga shaqeeyey, dhaqaalo degan ayaa la abuuray. Tusaale ahaan, waxaa lagu guuleystay in nidaamka wasaaradaha dib loo howlgeliyo. Dhammaan fariimahaas waxay ahaayeen kuwo micno iyo muunad u yeelay dowladnimada Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin sida aad noo dhiirigelinaysaan iyo fariimaha muhiimka ah ee aad mar walba noo soo qoraysaan. Waxaan ahay Cabdulahi Gacal.